Iiraan ayaa weerartay military base oo ku yaalo dalka oo Jordan uu iska leeyahay Mareykanka. Sidoo kale waxaa soo baxay news aada muhiim u ah oo saameyn ku leh mustaqbalka cryptocurrency. Coinanka 24 saac oo lasoo daaday waxaa ugu weyn coinka Hash iyo coinka M oo daatay almost 19. Dhanka kalena Hash almost 22% 24 saac oo lasoo dhaafay. Newsada cryptocurrency waxaa ugu waaweyn in oo Iiraan ay weerartay, ku qaaday gantaal oo ballistic ah oo ku riday saldhig Mareykan oo ku yaalo dalka oo Jordan, taasi oo jebisay xabad joojintii oo shantii maalmood oo socotay. So Mareykanka iyo Iiraan xabad joojinaa jirtay, laakiin waxaa aragnaa Iiraan inay jebisay oo hadda military base oo Mareykanka uu iska leeyahay in ay duqeysay. Sidoo kalena Ruushka ayaa soo ku oogtay Pavel Durov oo ah aasaasaha Telegram. Sidoo kale waxay dhahday in oo ay ku eedeyneyso eedeymo la xiriirto fududeynta argagixisnimada, macnaha argagixisyada waxaa inuu fududeeyey. Sidoo kalena ay soo saareen warrant ama international arrest warrant ah oo warqad ninkaaseti oo la xiro, weliba loo raadinayo qaab international ah. Waxaa qosol kale waxaa waaye Telegram page-kood rasmiga ah oo X-iga waxay soo dhigeen calaamad oo farta dhexda ah. Waxay dhaheen saaseed ayay ugu jawaabeen. So asiga waxaa meesha kuma nool, marka waa la raadinaya hadda. Dhanka kale waxaa aragnaa suuq saamiyada oo Kospi ayaa kordhiyey. Kuuriya Koonfureed ayaa maanta mar kale si xoogan u dhacay, percentage gaarayo 7 ilaa 8%. Sidoo kale maalintii ka horeysay wuxuu daatay 10%. So kan waxaa S&P 500 camal waaye, laakiin oo Kuuriya. Marka waxaan aragnaa in Kuuriya aad lacag fara badan ay ugu bixeyso stock marketsyadeeda. Taasna waxay tusinaysaa in oo financial marketsyada kale in down ay yihiin. Sidoo kale waxaan aragnaa Kospi South Koreanka iyadoo way daadatay, waxaa ka baxday totalka 950 bilyan oo dollar ah saddexda suuq oo ugu waaweyn, Kospi iyo sidoo kale Taiwan suuqeeda iyo Nikkei oo Japan iska leedahay. Dhammaantood waxa waaye beerta ayaa loo diray, hoos u dhacweyn ayay sameeyeen. Saddexdan suuq waxa waaye saddex suuq oo waaweyn ah waaye. Sidoo kalena Meta coinka la yiraahdo ayaa qiyaastii 50 milyan oo dollar market capkiisa ku darsamaday markii lagu daray exchange-ga oo la yiraahdo Upbit. Taasna waxa waaye waa calaamad oo positive ah oo coinka dhaqaaq uu sameeyey, maadaama exchange weyn lasoo geliyey. Dhanka kale waxaa arkanaa Arthur Hayes ayaa iibsaday coinka oo Ethereum lacag gaarayso 6.39 milyan oo dollar ah oo coinka Ethereum. Sidoo kale waxa waaye tan iyo 15-ka Luuli wuxuu haystaa wadarta guud 7213 xabo oo coinka Ethereum. Celcelis ahna qiimihiisa waxay ku imaaneysaa $1,923 halkii xabo oo coinka Ethereum. Newska shala soo baxay newskanit ayuu ahaa. Sidoo kalena waxa waaye go'aamankanid waa go'aaman saameyn ku yeelanayso. Sidoo kale waxaan arkaa 70% dadka, 70 boqolkii lixdan iyo dhowr waxay u badneed in oo wax lagu dareenin interest rate-ka. Dadka boqolkii 31 waxa waaye 32 waxay dhahayeen waxbaa lagu dari doonaa. Marka sida waxay kusoo baxday oo dadka inta badan ay filanayeen. Sidoo kale waxaan aragnaa BlackRock newskanid waxa waaye waxay kusoo baxday in oo wax laga jarin oo wax lagu darin, sideed ayuu kusoo baxday, which is good. Sidoo kale waxa wuxuu dhahay hadafkeen meesha ma gaarin, ana waxaa ilahay 2% ayaa rabnaa. 2% waxa wax badan ayaa u dhexeeyo. Tan waxa waaye newska kusoo baxay oo dalka Mareykanka. Sidoo kale macaamiisha BlackRock ayaa iibiyey 54 milyan oo dollar ah coinka oo Bitcoin. Sidoo kale waxaa kusoo biiray Facebooka, news meesha ayaa kusoo gudbiyaa, linkiisa halkaan ayaa ka heli kartaa. Meeshan kusoo biir haddaa reer Facebook aad tahay, newska awalba awal ayuu kusoo gaarayaa. Dhanka kale coinka Jimothy shalay dhaqaaqan caadiyan ayuu sameeyey, wanaagsi ka badan ayuu sameeyey. Waxaa aragnaa kubcan caadiyan maalmihii lasoo dhaafay in dhaqaaq uu sameynayo. Run ahaantii markii la joogo dhanka oo security-ga, waxaa lama maarmaan ah VPN. VPN badanaa jirto, kuwa qaarkood waxay datadaada ay sell gareynayaan, kuwa qaarkood waxa waaye ma isku haleyn karo. Marka aniga waxaa jirta mid aa isticmaala, haddaa intaa fiirsid waxaa arkeysaa Nord VPN ayaa isticmaala, uu ii degsan yahay. Sidoo kale muuqaal ayaa kasoo sameeyey, waa kana muuqaalka aan kasoo sameeyey. Linki hadda isticmaashan waxa waaye qiimo dhimis ayaa ku helaysaa. Linkiisa waa kana, Zakariya Academy haddaa ku dhufatid. Runaantii waxa waaye xogtaada encrypt ayay ka dhigaysaa, maadaama suuqyada financial marketska ku jirtid, khaasatan dadka galbeedka joogo. Waxa waaye muhiim waaye inaad iska ilaalisid xatooyada iyo dadka oo xogtaada waxaaga ogaan kara sida middlemanka. Marka muuqaalkan soo daawada xiiseynaysid VPN-ka.
Dhanka kale waxa waaye lacagaha stable coin sida oo sharciyeysan waa lacagahanid ilaa iyo lixdanid lacag: USDC ga, EURC ga, EURCV ga, EURI ga, EURQ ga iyo USDG. Marka lacagahanid waxaa stable coin, laakiin waxay ka sharciyeysan yihiin Midowga Europe. Sidoo kalena Bitcoin dadka retailska way sell gareynayeen, dadka jabiyanaasha ahna way buy gareynayeen. Sidoo kalena 16 sano ka hor Satoshi ayaa yiri, "Haddii aadan rumaysnayn ama aadan fahmin, ma haysato, ma haysto," dhahay, "waqti aan kugu dayo inaan ku qanciyo, iga raali noqo." Macnaheed ay tahay haddii aamintid, haddii aamin, Bitcoin aday ku taalaa. Dhanka kale waxaa arkanaa Jimothy mar kale haddana oo sii dhaqaaqay, 141% ayuu cirka kusii shareeray. Sidoo kalena in ka badan 80 bilyan oo dollar ayaa laga tirtiray suuqyada saamiyada Mareykanka 3dii saacadood oo ugu horeysay ee ganacsiga maanta. Sidoo kale dadka traderska suuqyada ku jiro sida ay u fikiraan, 24 saac maalin trade ayay ka fikiraan. Federal Reserve-ga waxa waaye go-aanka oo kasoo baxay xale waxay ahayd sida oo dadka ay filayeen, waxa sidiis ayaa lagu dhaafay oo wax ma lagu darin, waxna ma laga dhiman. Sidoo kale BTC manipulation ayaa jiray, waxyar waxa uu dhaqaaqay ilaa wuxuu soo taa 64,597. Dhanka kale waxaa arkanaa suuqyada saamiyada Mareykanka. Sidoo kale waxaa lagu daray lacag 600 bilyan oo dollar ah 15 daqiiqo gudaheed. Sidoo kalena CashCat waxa waaye 19% ayuu dhaqaaqay kadib markii la sheegay in uu kasoo muuqday recent searches. Marka waxaa daraasad recent searches waaye oo shirkadda Robinhood markii oo waxay soo shaacinayeen earnings ama faa'iidada ay sameeyeen quarterkaneed ama xilliganeed lagu jiro. Kadib waxaa researchiga ayuu kasoo muuqday CashCat, kadibna waxa waaye cirka ayuu galay oo almost 20% ayuu dhaqaaqay. Fear and Greed indexigana waxaa 28 ayaa mareynaa. Still cabsi ayaa lagu jiraa, laakiin cabsida xilliga hore waan dhaannaa. Shirkadda BlackRock ayaa maanta iibsatay almost 90 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Telegram kusoo biir iyo sidoo kalena Facebooka iyo Xgiisa, wax walbo oo news ah aad u heshid. Coinka waxaa rabnaa in oo maanta xogo yar cagaar qaarkood ay ku jiraan sida Injective iyo ZEC iyo Pi. Coinan kalena waxaa waaye cagaar ayay sameynooyeen maanta. Waxaa waaye maalin Isniin waaye, xogo suuqa dhaqdhaqaaq yar ayaa jiro. Maalin Khamiis waaye, maanta dhaqdhaqaaq yar ayaa jiro. Coinanka oo highlightska ah waxaa arkanaa in trend uu yahay coinanka sida coinka oo la yiraahdo Bingo. Bingo ma laga waayo Bingo, Lorenzi ama Banconka la yiraahdo, Bitcoin, XRP, Tao iyo COTI. COTI labada berasan waxaa waaye dhaqdhaqaaq ayuu sameynayaa. Monad 20 cent ayuu maray, eber 20. Coinka Ansem Cat oo meme coin ah, meme coin ayaa kacsan, ayagaa hogaaminayo. Coinankan inta badan meme coin ay u badan yihiin. Sidoo kale beerta ayaa loo diray. Sidoo kale waxaa arkanaa coinka oo Ansem wuxuu rabaa inuu break out uu sameeyo. Ya meeshaan haduu joogo trend line kan waxaa dhaqaaq ayuu sameynaa, fursad trade ayuu bixin karaa. Sidoo kalena waxaa supportigan waa dhowr jeer ayaa laga support gareeyay. Hadda meel wuxuu joogaa oo break point ah, meel oo la jebin karo ama hoos loo daadin karo. Dhanka kalena coinka oo meme coinka CashCat asigana waxaa arnaa in oo dhaqaaq uu sameeyey, ya dhaqaaq fiican uu sameeyey weliba hadda markii oo meesha laga arkay. Sidoo kale waxaa waaye fursadooyin fiican ayuu bixin karaa. Areadan hataa range ayuu galoyaa. Aragnaa dhowr jeer in oo laga support garey meeshaan, double bottom uu sameystaa frameka 4 hourska. Marka dhaqaaq kalan uu sii sameyn karo. Dhanka liquidationka waxaa la gudayay 275 milyan oo dollar ah, kuwaas u badnaayeen kuwa oo longiga lacagaha laga garaacay. Sidoo kalena shorti waxaa 87 milyan oo dollar ah. BTC markii news soo baxay badnaa manipulation jiro oo priceka lagu ciyaaraa. Sidoo kalena area waxaa area premiumka ayuu joogaa BTC, waa laga soo daadinayaa. Halkan waxaa dad badan ayaa ku dagaaltamayo. Sidoo kalena dhanka liquidation still sare, dhanka sare liquidation kala taalo. Sidoo kalena hoos liquidation kale ayaa sameysmooyo. Haddaa fiirno coinka oo BTC, waxaa arkanaa asigana in oo dhaqdhaqaaq yar uu sameynayo, laakiin still rangeiga uu ku jiro. Ilaa hadda waxaa areadan uu jebin lahaa 67,000 oo dollar ah. Mar kale ayuu isku day inuu jabiyo ama uu soo dhawaado, waa laga soo reject gareeyey. Haddana waxaa waaye areadan rangeiga ayaa iskaga jirnaa. Waa arkaynaa kole news soo kordhi doonto, laakiin subscribe waxba cusub way kusoo gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.